Waxaan maanta u qabanay shirkan jaraa'id annaka oo matalayna beesha kuraasta waqooyi Somaliland, beesha Ciidagale, afarta kuraasta kale ah 239, 237, 255 iyo 254. Dhibaatadii ka timi habkii musuq maasuqa ahaa ee lagu bilaabay kuraastii golaha shacabka. Marka hore waxaanu ku faraxsannahay in madashu isugu timi wadatashiga qaran ee Muqdisho, iyadoo aanu islahayn kolleyba dee waxaa ka soo bixi doona waxyaabo waaweyn oo masiiri ah. 18kii qodob runtii kamaanan arag wax weyn oo yani isbeddela ama dee taabanayo ama nuxur leh ama taabanayo runtii waxyaabihii loo qabtay shirkaba, oo ay ugu weynayd runtii kuraastii la boobay oo ku bilaabantay kuraasta golaha shacabka waqooyi, markii dambena ku socotay oo gaadhay maamulada oo dhan. Marka runtii waxaanu leenahay ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare Roble, waad ku mahadsan tahay tallaabooyinka aad qaaday, siiba guddiga khilaafaadka, laakiinse dee weli waxaanu daba taagannahay cadaaladdu waxay ka bilaabantaa xafiiskaaga oo naloo adeegsaday ku-xigeenkaaga, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, oo isla mar ahaantaana dee kursi 254 ku qornaa oo maxay ahayd Jaamac Askar ku fadhiyo lahaa oo kursi kalena ku darsaday. Marka sixitaanku waa inuu ka bilaabmo halkaas. Guddiga khilaafaadka haddiiba la yidhi waxaa lagu eriyey siyaasad kumilan iyo musuq maasuq iyo istabamarin, macnaheeduna waxa weeye markaa wixii ay xukmiyeen oo dhanina waa xaaraan. Marka waxaanu codsanaynaa inuu cadaalad falo, shaqooyinkii loo igmaday oo ahaa inuu runtii korjoogteyn saxa ku yeesho siiba doorashooyinka gobolada waqooyi, inuu sidii loogu talagalay u galo. Welina waan ku rajo weynaa runtii inuu samayn doono. Waanu ku garab taagannahay tallaabooyinka uu qaadayo iyo inuu la wareego mas-uuliyadda doorashooyinka iyo amnigaba. Laakiinse dee garab istaaggaas waxa weeyaan naftirkeedu wuxuu u baahan yahay in loo cadaalad falo dadka ku garab taagan oo cadaalad darro lagu sameeyey, kana imanaysa dee runtii iyadoo la adeegsanayo awooddii xafiiska uu matalo ra'iisul wasaaruhu. Marka annagu cabashadeeda ugu weyn maanta aan muujinaynaa ama aan doonayna ku maaragtay guwaabino siyaasiyiinta musharaxiinta madaxweynaha raadinaya, daneeyayaasha runtii qarannimada Soomaaliya iyo bulshada reer Banaadir iyo Soomaaliya oo dhanba, in runtii cadaaladdu inaan dhinac kaliya noqone, runtii Soomaali oo dhan loo qaybiyo. Kursi kursi ka muhiimsani ma jiro, ama Galmudug ha ka yimaado ama Koonfur Galbeed ha ka yimaado ama maamulada kaleba ha ka yimaado, waa in isku si loola dhaqmaa. Intii la boobay ee sharci darrada lagu sameeyeyna runtii la saxaa. Guddiyada khilaafaadka sidii loo dhexgalana runtii mar labaad aragti lagu sameeyaa guddiga SEIT. Anagu dee waxaa noqosay guddiga SEIT ee waqooyi oo runtii si cad oo badheer ah musuq maasuqa u garab istaagay, iyadoona dee ay ku soo baxdayba videogii laga duubay ee ahayd ku tusaysay iyagoo meesha taagan dad qolo lala galayo, dad lagu caawinayo saxeex, oo ay joogaan guddigii SEIT, ay joogaan guddigii FIT, dadka wax caawinaya ay ka mid yihiin dadkii u shaqaynayey maxkamadda gobolka iyo maxkamadda sare. Marka haddee runtii aad bay bahasha u baahday. Waxaan doonaya inuu soo daba qabto ra'iisul wasaaraha, asagaana annagu dee u daba joognaa runtii inuu wax saxo. Waana mar labaad waan u mahad celinaynaa shirkii uu isugu yeedhay iyo waxyaabihii ka soo baxay, laakiinse dee meeshii la doonayay may gaadhin. Dhammaystirkeedii baan uga baahannahay qodobadaas inuu ra'iisul wasaaruhu falowgeeda galo. Waxaan kaloon doonayna inaanu tala siino musharaxiinta codadka ka sugaya xildhibaanada soo baxa, siiba tiimka Khadar Mahdi ee isleh, tiimka Khadar Mahdi oon afar ilaa saddex dhaafaynin isle cod baa ka helaysan ama idin keeni doonaan. Annagu waxaanu ognahay codka waqooyi waxa uu heshiis ku yahay xildhibaanada soo baxaya iyo kuwa joogaaba in afarta ama saddexdaas dhinaca ay qabtaan mooyaane inta kale ay cagsiga u dhaqaaqi doonaan. Marka waqti ha iskaga luminina, waa arrintaasna waa arrin tala ay naga tahay annaka iminkaan idin sheegayno, maadaama inta 5 sannadood ay siyaasiyiinta waqooyi si badheera oo cadna usoo dhibayeen, iminka heshiis waxaa lagu gaadhay meesha ay tiim Khadar qabtaan mooyaane inta kale inay dhinac kale u dhaqaaqaan. Marka taasna waxa weeyaan ha ku logo'ina tiimka iyo khuraafaadkooda aan idin leenahay.
Waxaan jeclahay inaan laba qodob ka hadlo. Qodob waa kaa ay ka hadleen saaxiibaday Oo aan ta'kiidinayo xagga dambe aan kaga dari doono. Qodobna waa kursiga 255. Doorashadiisii waxaanu sameynay anagoo juhdi badan galnay, sameynay wixii ka soo baxay ummadda o dhan baa daawatay. Khaladaadkii halkaa ka dhacay iyo juhdiga aan gelinay wuxuu caddayn u ahaa kuraastii ka horreeyey sidaasoo kale in loo boobay kuraasta. Marka waxaanu sameynay inaanu tagnay guddida khilaafaadka annagoo lacagtii shubnay oo dacwaddii gudbinay, iyadoo dadkii codeynayey ay laba laba goor qaarkood codeeyeen, guddoomiyihii guddida oo meesha fadhiyey iyo xubno guddiduna ay u fudeynayeen in qolka codbixinta ay dadku la gelayeen oo dadka la juubayay. Halkaa waxaa dhacay tiro ka badan 25 erga ah oo weliba ay u badan yihiin dhalinyaro jaamacadaha dhigta in muxuu ahaa la afduubay, sida aad ku aragteen clipka. Waxaanu geynay guddida khilaafaadka oo ah waraaqadihii oo hadda aan sidnoo kuwaas yihiin. Markay ahayd maalintii doorashada la galay, maalintii ka dambeysay ayaanu geynay, iyadoo ay guddidu annagoo geynay kowdii barkii meelahaas, 2-3 saac kadib ayaa jawaabta email noogu soo diray, iyadoo aad moodeyso guddidu in laga hagayey xafiiska muxuu ahaa Mahdi Guuleed oo hawshan oo dhan isagu ku lahaa telefonku hagayey. Marka mudan ra-isul wasaare, kursiga 255 wixii ka dhacay ummadda oo dhan baa aragtay, beesha caalamka aragtay, meel walba waa laga daawaday. Waxaan soo jeedinayaa khilaafaadkii aad kala eriday in ay mas-uul ka yihiin in wax alla wixii dacwada la geeyena uu ninka Mahdi Guuleed la yidhaahdo uu had iyo goor ama laaluushayey ama uu ku daba jiray. Marka waxaan soo jeedinayaa kuraasta dhammaantood in la soo celiyo, sifihii sharcigana loo maro. Qodob waa qodobkaas. Qodobna waxaan muxuu ahaa ta'kiidinayaa oo aan saaxiibada ku raacayaa kuraasta Ciidagale. Waa golaha shacabka waxay ku leeyihiin afar kursi. Ilaa maalintii Carte ilaa doorashadan la soo gaaray kuraastu waxay kala lahayd ardaayo ayaa u kala qaybsanayd. Waa markii u horreysay ardaa keliyaata uu laba kursi qaato Mahdi Guuleed oo awoodda xukuumadda adeegsanaya, weliba ra-iisul wasaaraha uu u yahay ra-isul wasaare ku-xigeen, isagoo tiisa adeegsanaya, guddidana uu isagu keensaday. Waxa uu sameeyey in uu laba kursi uu halkaa ku qaato, kursiga 254 iyo kursiga 239. Markaa waxaan leenahay mudane guddoomiye iyo ummadda Soomaalida aan u sheegaynaa in ay tahay markii u horreysay ardaa keliyaata inuu laba kursi qaato. Arrintaasna wax ka dhacay ma aha markay noqoto doorashooyinka guudba. Kuraasta waxaa loo kala leeyahay 4.5. Arrintaa maanta haddii la xalaaleeyo waxay noqonaysaa wax weligeedba ma garanaysaa saa ku socda oo dhib weyn keeni doonta. Marka waxaan leenahay mudane ra-iisul wasaare, marka u horeysa kursigaas waa in la soo celiyaa. Kuraastan kale sida kursiga 237 soo maha, isna waxaa la diiday in ay ka qayb galaan musharaxiintii oo inay isdiiwaangeliyaan loo diiday, iyadoo la adeegsanayo guddida uu guddoomiye yahay Khadar Xariir. Kursiga anigu aan ku fadhiyey ee ah 255, caddaymihiisa aan hayno, dacwadiisa meel walba aan geynay, adiga ay kusoo gaadhay mudan ra-isul wasaare. Kuraastaas dhammaantood waxay qayb ka yihiin kuraasta la boobay ama la musuqay ee guddida SEIT ee Somaliland ay fududeysay. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa in wax laga qabto, dibna loo soo celiyo habraacyadoodii iyo qaabkii loo mari lahaana la waafajiyo sida sharciga ah.
Berigii hore ay Soomaalidu geeleeda ahayd ee xoolo dhaqatada ahayd, waxay ku mahmaami jireen kullu fitnatin cinda algeel, fitno kastaa waxay ka bilaamataa geel, sababtoo ah geela cabitaankiisa iyo oodistiisa iyo waxaasaa la isku qabsan jiray. Qaska iyo fowdada doorashada Soomaaliya maanta ka socota waxay ka bilaamatay labadaa kursi ee 237, 239. Haddaan labadaa kursi la daweyn oo aan dib loo sixin oo dadkii lahaa lagu soo celin oo aan raacyadii iyo dadkii lagu matalay aan lagu soo celina, dee waxa weeyaan cudurka kaa gala fardaha haddii laga dayo dameer dawada lama gaadhayo. Wax allaale wax la daweeyey iyo wax la gaadhaya toona ma jiro. Marka waxaan soo jeedinaynaa dhammaan dadka halkan jooga waa dadkii kuraasta iska lahaa. Weliba Ku matalayay dadkii lahaa. Waxaan rabnaa in kuraasta dib loo soo celiyo, la saxo habraacyadoodii iyo wax kasta, maadaama guddida khilaafaadka ee doorashooyinka la kala diray laguna eedeeyey musuqa. Musuqa labadii lagu bilaabay guddida khilaafaadku qabteen labadan kursi bay ahaayeen. Doorashada labadii kursi ee la qabtayna waa labadan. Labadii haddii la xalaaleeyo, macnaheedu waxa weeyaan wixii ka dambeeya oo dhan waa iska xalaaloobayaan. Marka hal booli nirig xalaala ma dhasho, oo wax asalkeedu xaaraan yahay wax xalaala lagama sugi karayo. Marka waxaan ra-iisul wasaaraha oo xafiiska korjoogteynaya doorashada Somaliland ka codsananaa in kuraastaas dib loogu soo celiyo si loo saxo oo dee ay cadaalad u helaan.
Runtii waxa maanta suka keenay waa dulmigii ka bilowday baarlamaanka. Baarlamaanka haddii la leeyahay musuq maasuq baa ka bilaabmay, haddii la leeyahay dhib baa ka bilaamatay, haddiiba intaasoo shira la qabtay isla markaasina labada madax ee ugu sarreeya iskhilaafeen, anigu waxaanu aaminsannahay inay ka bilaamatay kursigii ugu horreeyey, labadii kursi ee ugu horreeyey la qabtay, 239 iyo 237. Labadaa kursi sidii loo bilaabay ayaa xanuunkiisu uu gaadhay Galmudug, ayuu xanuunkiisu gaadhay waxa weeyaan Baydhabo, ayuu xanuunkiisu uu gaadhay in shir madasha wadatashigu dib ay iskugu soo noqdaan. Haddii aan xanuunkii la daweyn oo dawadii halkeedii aan irbadda la gaadhsiin, annagu waxaanu aaminsannahay madasha wadatashigu waxay iskugu yimaadeenuun wuxuunbay ahayduun in ay ishor fadhiistaan oo keliya. Laakiin haddii ay xaqiiqada la waajahayo oo weliba ay tahay ra-iisul wasaaraha aan ka codsanayna mudane Maxamed Xuseen Rooble, isla markaasina uu shirkaa iskugu yeedhay, wuxuu guddida khilaafaadka u eriyey ee uu madasha iskugu yeedhay waxay ahayd in la saxo doorashada. Doorashada waxaa lagu sixi karaa kursiga uu waxa weeyaan boobay Mahdi, waxa Khadar Mahdi Guuleed, waxa weeyaan uu boobay in dib loo soo celiyo. Kursigaas si xaaraan uu ku qaatay, kursigaa isagu xaq uma laha. Kursiga uu xaqa u leeyahay waxa weeyaan kursiga 254 oo Jaamac Askar uu ku fadhiyo, uu dibna ugu soo noqday. Marka haddii uu doonayo inuu kursi ku tartamo, kaas ayuu xaq u leeyahay, laakiin kursigan imika uu ku fadhiyo waa xaaraan. Haddii ay wax xaaraani ay bilaabmaanna xalaal ma dhalaan. Marka annagu waxaanu aaminsannahay guddida khilaafaadka ee imika la bilaabay inay waxa ugu horeeya ay qabanayaan inuu yahay si doorashadu ay xalaal inugu noqoto, si kuwa dambe aan loo boobin, in waxa weeyaan kursigaa lagu horreysiiyo, in kursigaa dib loo soo celiyo, in kursigaa ergadiisii odayaashiisii dhabta ahayd waxa weeyaan la keeno. Anigu taas ayaanu aaminsannahay. Waxaan aad iyo aad ku adkaynayaa ra-iisul wasaaraha arrin keliya ayaan ku adkaynayaa. Haddii guddida khilaafaadka aad kala dirtay oo aad tiri cadaaladdarray la yimaadeen, haddii guddida khilaafaadka aad kala dirtay toddoba ka mida ood eriday oo tiri musuq maasuq ayay la yimaadeen, in kuwii ay soo saareenna aad xalaal ka dhigto, iyagiina aad erido, waxay noqonaysaa arrin runtii caqliga aada uga fog. Marka ra-iisul wasaare, muhiimadaada ugu horeysa, ilaahayna ha kula garab galo, laakiin waxa weeyaan inaad cadaaladii weliba aad adigu awoodda u lahayd ee habraacii soo baxay waxa weeyaan 2021-kii markii madasha iskugu timi in Somaliland adigu aad mas-uul ka tahay, ha nooga habranin. Xafiiskaaga ninka kugu xiga ee Mahdi Guuleed ee boob ka wada ha nooga habranin. Runta u sheeg, inta la shaqaysana runta u sheeg oo waxaad tidhaahdaa kursigaa adigu ma lihid. Halkaa ka bilow ra-iisul wasaare, awoodna waad u leedahay. Mar haddii aad waxyaalo waaweyn aad u bagac dhigtay, tani aad bay kugu fududahay. Waana ka baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.